Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, videona like sar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baynu hayaa, ma garanaysaa? Laakiinse Ikraan Oosil inay fanaanad ahayd, wallaahi baan ku dhaartay, soo maaha? Wallaahi baan ku dhaartay, soo maaha? Weligii isma lahayn Ikraan Oosil waa fanaanad. Macnaha anumaba ogeynba inay fanaanad ahayd. Tusaale ahaan, iminka waxaa jirta hees ay 2 bilood kahor soo saareen Yubesini iyo Ikraan Osil, "La Joog La Joog". Waa hees iyadaa qaaday. Tukalna way jirtaa, Moxamed Biibshe iyo Ikraan Osil, "Laba Aan Gurin", waa 3 bilood ka hor. Haban iska naan, labadaas waxay ahaayeen laba heesood oo cusub, ma garanaysaa? Mid waxay ahayd 3 bilood ka hor, midna waxay ahayd 2 bilood ka hor. Waxaa jirta hees ay soo qaaday 6 bilood ka hor. Waxaasa ku qoran, macnaha waxaa weyn macnaheedu waxaan la yidhahdaa sidan haaway: "Ikraan Osil, xasuustii Qadro Daahir Caashaqa, ogeysiis". 6 bilood ka hor bay heesi jirtay, ma ogey taan anugu. Macnaha fanaanad weeyaanbaba, way heestaa. Okay, marka haddaadan waagii hore ogeyn, imika waad ogtahay. Haddana tu kalaa jirta, ta kalena waxa weeyaan way guursatay. Macnaha de sidaan meesha ku arkata imika waxaa ku qoran "Nolosha cusub, Ikraan Osil iyo Lii Haybe". Macnaha labadaas isguursaday, ma garanaysaa? Ma xumayn la isguursado, waa good, macnaha waa good. Laakiin imika waxaa jira trend yaroo socda, trendigaasoo ah labada qof markay isguursadaan fiidiyoyaashoodoo dhan waxay ka dhigaan noloshooda, ma garanaysaa? Macnaha saacadan usoo iibiyey, waan isguursanay, maxaa kaga farxiyey, waxaan ku yidhi sidan. Macnaha trend yaroo waxaa socda iminka ay Soomaalidu baratay, weligeed buu jiri jirtay, laakiin iminka Soomaalidu baratay, oo ah markay dadku isguursadaan inay YouTube-kaba noloshooda ku koobaan. Macnaha dee inta yara ugu horeysa dee ay dadku ka xiisa dhicin dee, macnaha intayna dadku ka xiisa dhicin dee, macnaha inta yara hore inaad fahamtay baan rajeynaya. Marka iyaguna sidoo kale sameeyeen. Macnaha kuwan iminka isguursaday waa dee Lii Haybe iyo Osil, Ikran Osil. Iminka waxaa jira fiidiyoyaal channelkooda yaala YouTube-kan. Horta waa horaa la sameeyey, laakiinse YouTube-kan maalmahan unbaa la bilaabin wax lasoo dhigay. Macnaha todobaadadan dhowid baa lasoo dhigay wax. Fiidiyoyaasha kale adoo wax maalayacni wax iska qoran Lihaybe iyo Maxamed Biibshe iyo Branki Mulki iyo khiyaanada gabdhaha short film. Laakiin markay isguursadeen kadib maxaa lasoo dhigay, ma garanaysaa? Tusaale ahaan iminka "Nolosha cusub, Ikraan Osil iyo Lilhaybe", haddana "Nolosha cusub, barashadeynii Lilhaybe iyo maxay maxay", haddana "Waqti uu guurkoodu dhacaya, Lilhaybe iyo maxay maxay". Okay, waqtiga guurkoodu dhacay. Marka taa macnaheedu waxay tahay imika jacayl ma ka dhexeeya, weliis ma guursan. Xaggaan ku qaldan in isguursan baan moodayay, markaa weliis ma guursan, sababtoo xaggan bay ku qoran tahay waqtiga uu guurkoodu dhacayo, Lilhaybe iyo Ikraan Osil. Haddana eeg, Maxamed Biibshe muxuu ka yiri guurka Lilhaybe? Haddana eeg, Ikraan Osil oo haadiyad qaaliya.
Oh my God!
Manaa iminka trendigan wuu socdaa, trendigan wuu socdaayo. Dadku markay isguursadaan iminka fiidiyaashii waxay kusoo koobaan noloshooduun. Manaa ma xumo, ma xumo inaad taa samaysiin, sababtaa waa wax trendiya. Ta kalena aragnaaba dee way fiican yihin, manaa dadku way daawanayaan fiidiyaashaas jacayl jacaylkiiyo waxa, manaa dadkaa iska jecelba jacayl jacaylkiiyo waxa. Laakiinse anigu waxaan rajeynayaa un waxaana social media noo soo dhigaysiin inaad real life noo samaysiin. Macnaha muhiimaddu ma aha inaad social media soo dhigtid inaad gabadhaada u fiican tahay ama aad biyo usoo iibisay. Ee muhiimaddu waxa weye inaad real life saa u samaysid. Muhiimadda taas anu taa ma rajeynayaa. Macnaha jacaylkan yuu noqon uun jacayl YouTube kala soo dhigo oo hadhown la yidhaahdo sorry, macnaha waan kala tegnay. Mid kale xagga maan ka sheegayaa, fadlan iska ilaaliya waxyaabaha aadka loo buunbuuniya, magarata? Macnaha iska ilaaliya inaad noloshiina privateka aad u buunbuunisiin. Sababtaan idiin sheegayaa, iminka waxaa dhici kara, Ilaahay horta waxaa idiinma keeno, Ilaahay waxaa idiinma keeno, laakiin waxaa dhici karaa inaad qofkii isfahmi weydiin. Hadhow maxaad odhanaysiin? Malaa markaad YouTube dhexdeeda ka tiri "Anu gabadhan waan jecelahay, la-aanteed ma noolaan karo, gabadhan waa mustaqbalkayga dhan", hadhow maxaad odhan doontaa markaad kala tegtiin? Manaa lacala baan ka hadlayaa, idiinma rajeyn inaad kala tegtiin. Waxaan rajeynayaa inaad horumar wada gaadhi, ciyaal wada dhashin. Manaa iyagoon kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa youtuberada is wada guursaday ee soo dhigaya guurkooda bes, iyo see isku baranay iyo seen u kala ordanaa iyo xagee seexanaa iyo waxa dadka soo dhigaya ka hadlayaa. Isyara ilaaliya. Iminka noloshiinii oo dhan intaad private kasoo wada qaateen baad public keenteen, ma garanaysaa? Marka wax walbaa dhici karaa. Hadhow anu ma garanayo haddii ay dhibaata dhacdo waxaad la soo fadhiisan doontiin. Markaa isyara ilaaliyo baan leeyahay. Macnaha anu wuxuu maan idiin sheegaa, meeshan waa public.
Markaa video inagu raashi ka bixina wuxuu noqon doonaa nolosha cusub Ikraan Ozil iyo Lii Haybe, sababtoo ah de waa fideogii ugu horreeyey ay isla soo fadhiisteen. Markaa bal daawan maxay leeyihiin.
Warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelka Liibaan Hebe.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Halkaa naga daawanaysa waa ka Liibaan Heebiye.
Lii Heybe.
Lii Heebiye Official.
Lii Heybe.
Lii Heebiye.
Lii Heybe.
Walaa ma xajkaa ku tigra magacaaga wax maan saxo.
Maxaa qaldinte?
Hadda waa xajkaa ku tigra waaye.
Aywa.
Hadda Liibaan Heebiye, Lii Heebiye iyo Loo Heebiye.
Haddaan ku dhaho Mushtalifa ka hor.
Da.
Mushtalifa haddaan ku dhaho.
Haddaa tira magaceyga, ani magaceyga maanta mana raambeera, magaceyga wuxuu ku jiraa goglaha gal.
Goglaha.
Soo gogalgare magaceyga.
Goglaha wax la dhaha ma jiro.
Gogalgare walaal.
Ma jiro gogol gare wallahi.
Google.
Ma jiro goglaha wallahi.
Soo qoraya meesha ka
Google waa.
Google-ka soo gal walaa magaceyga soo.
Meesha waxaa ku qoran nolosha cusub Ikraan Ozil iyo Lii Haybe. Waxaan jeclaan lahaa inaad hore u gashin noloshiina. Waa maxay googlahan iyo waxaad ka sheeganaysiin?
Waa miskiinka hore. Waa tahay, soo dhawaada, ku faraxsanahay mar kale horta.
Waa Ikraan Ozil hoos fiirinaysa maa ujeedaa maxaa xishoodka xishood dumar baa la hadhay. Laa ilaaha ila Allah, maxay naga qabtawaayaal fahmi lahaa walaaha dumarsi waxa kaleetaba sheekadiin waxbaa yihiin.
Abaa waxaan kaa duuba karnaa.
Doonta dad duwanaysa wixii jiran baa sheegay.
Maxaa noo khasaysaa marka waxbaan kaa duubanayna?
Haddaa aragtid wixii jira la sheegay.
Video waa la jaraa, waa lagu soo celinaa. Maxaa yahay naga dhaaf Muslifoy.
Ay ninta tahay.
Hay, maxaa saalaxe wixii jira la sheegay? Maxaa dadka runta sheega? Video kale hadda waa isku dhiiqdhiiqaysa, waa isku booda hadda isku booda booda macnaa wallahi fashil niga meesha ku fadhiyaa. May hadda waa jarayna iyo sheekay Council for dhaaf.
Wax la jaraya ma jirto, video soo bilowda waaye.
Hay.
Horta Mustalif way soo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Adagii noogu dhawaa xataa macnaha waxba lama socon.
Fakatayo sirteeni aniga furfurayo nacabkiinu fidiyo.
Fakatayo sirtiini dheh.
Adiga waxa ay sixaysid ma wax jannada ku galaya walaalo macaano halaas waxay diidan tahay fashilka aniga ku fashilaya.
Okay, horta soo dhawow, soo dhawow Mustalif.
Waa kursheena, waa isku Waan dhawahay.
Horta dabcan.
Alla markaa fiiro intaa dhib waa garab hal garab baa liiga jeedaa.
Fadlan video naga yar bilaaba bal walaa video bilaaba.
Ay, markaas
Igu saasika saasika siisika.
Horta arrinaa jirto. Arrintaas oo ah ma aqaan horta saa noqon doontid.
Yay dooniga waxbaa wadnaha ii sheegaa bug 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 faranjaa dhacayso.
Ikraan xataa waa jirinaysaa.
Ta kale laman arkay bebe labada gabdhood ma dharka isku ekeysiiyeen mise anun baa moodaya? Sababtoo ah tana jaakeet bay xidhan tahay, tana jaakeet bay xidhan tahay. Khamaarka diraca si fiican uma arkino, laakiin isku egiiba u malaynaya halkaasna.
Horta arrinaa jirto.
Haye.
Dabcan muddo badan isweydiinayay
Lagu wareersanaay.
Lagu wareersanaa.
Lagu waashay.
Dadka waa kuwaas ayaa ku hadlay.
Dad badan dee meesha dad ku jiro iyo aniga xataa dariska.
Marka xataa meelaa ka bilaaban kaslaa.
Marka sida markii maaragt waaga yarad ama markuu qof ku dhaho jacayl kuu qabo wadnaha bug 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 ya ya markaasa waa iska hormaaysi.
Fadlan 3 daqiiqaan daawanana wax caadiina kamina hadlina, wax caadiya ka hadloon fahanadey oo dadku usoo bandhigna annaguna. Sababtaa meesha waxaa kusoo qorteen nolosha cusub ikaan oo siliya lahaybe, macnaha ka sheekay noloshiina cusubta. Waxaad tirahdeen saas saas baa jirtaa, saas saasna way jirtaa. Kole waad ka sheekeyn doontiin u malaynaya, waa saan u malaynaya, waxaan rajeynaya inaad ka sheekeyn doontiin, laakiinse dee noo yara dhaqsada. Marka ugu horeysa muhiimadda sheega, kadibna si kaftamaba, sababta anagu muhiimadda rabnaa dee.
Cusbaa lagu diraa iyo caleen, caleenta kasoo tagayso, cusbaa soo qaadaysa, labada waa lagu diri marta halaas qof kale wadada kala hormaarta si masaajid oo aadin oo aasana ay aragti leedahay. Marka xishoodkaasna joojisaan, mid waaweynaa tihiin, tan u yar tan u yar 30 iyo 40 ay kala jirtin meesha anaa u yaree. Runtaa la isku sheegay, brother and sisters, aniga no way haddii kala fashil niga waa sheekada.
Soo maaha.
Mustalifsara kaa.
Walahi wallahi dadku way la socdaan. Gabadh baa commenti kusoo qortay, gabadhu qaylo badana dhagaay xanuunisa. Ani dhagaay mayna xanuunin, laakiinse anigu waxaan rabaa keliya inaan muhiimadda ogaado fiidiyoga, macnaha nuxurka fiidiyo wuxuu ku saabsan yahay. Ee ma raba anu in la kakaftamiyo waxaa macnaha marka ugu horeysa nuxurka hadla, kadibna si kafkaftama.
Qabato walaalo ku qaniyaa dhaanto waa Fircoonsi waxay gees iga martay.
Waxaa rabaa Ikraan hadiid yarsiiya. Hadiid waxban maaha.
Oh my God.
Eeg, marka dadka wax loo soo bandhigayo, marka ugu horeysa waxaa loo soo bandhigaa waxaad tihiin. Marka ugu horeysa waxaa la yidhahdaa ani iyo Ikraan jacayl baa naga dhexeeya, bilooyinka soo socdan waxaan rajeynaya inaan isguursano, sidaan isku baranina saas saas bay ahayd. Maxaa la yidhahdaa, waxaan rajeynaya inaad ku faraxsan tihiin macnaha jacaylkan cusub ee YouTube kusoo biiray. Ikran, adu arrintaa maxaad ka leedahay? Kadibna aad hadiyad soo saartay, hadiyadda ma kugu talagalay, laakiinse kaftan kaftan kaftan, Ikraan baa siinaya hadiyad.